Inta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulqaadir.
Suxufi Salo, kusoo dhawaada Naciima Fashion. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Rinkeby, Dolbaanaha markaa kasoo baxdo dhinaca maqaayadda Barwaaqa ayuu ku dhagan yahay, Cafe Uno. Waxoo dhan waa isleeyihiin. Naciima iyo shaqaalaha iyo dadweynaha halka isugu yimaado dhan oo aad iyo aad ugu mahad celiyey, maadaama ay aad iyo macaamiisha oo la dhaqanto dhaqan wanaag iyo soo dhaweyn badan. Annaga haddaan nahay bahda meediyaha Kalsan TV, waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Ku barakeeyo dukaankaaga quruxda badan leh, waana ku mahadsan tahay inaad noo furto dukaan noocaan oo kale ah iyo mid lamida ka badan noo fur. Waxaan kuu rajaynaynaa khayr iyo bashbash. Allah kuu barakeeyo.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Magacaygu waa Leyla Cabdulaahi Canshuur. Waxaa maanta ay xalfadda sharafle meeshaan loogu qabtay dukaankan oo furitaankiisu cusub yahay. Soo dhowaada Soomaalida. Waxaan leeyahay duruucda haynaa, taraaxadaha, suudadka, finaanadaha, cambuurada, baatiyaasha, kareemada, saliidaha, wax walba ku soo dhowaada. Welcome aan leenahay.
Naciima Fashion aan dhex joognaa. Malyuun Dakhre, horta kusoo dhawow daawadayaasha Kalsan.
Waa mahadsantihiin kulligiin. Salo, adigana waa mahadsan tahay. Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay inaa maantay grand openingkii Naciimo Ciise oo Naciimo Fashion House inaan kasoo qayb galo, anigoo Finland ka imaaday iyo marti badan oo reer Denmark, reer Norway iyo wadamo kale oo ka imaadeen waa nala socdaan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannaha walaashay, waan u hambalyeynayna. Ilaahay shaqadeedana garab hala galo, Ilaahayna ha fududeeya wax walba ay rabto, insha Allah.
Waxaad ka soo qayb gashay munaasabadan, maxay ku saabsaneyd?
Horta maasha Allah, waxay ku saabsaneed waxa aan horta aan anu ahaan nasteexa ahaan aanan hore u samaynin. Waxay ku saabsanayd gabar walaasheena oo dhalinyaro ah oo maxaan ku dhahdaa, nolosheeda himilo fiican ka xaggeeda, xagga nolosheeda ay himilo fiican ka gaartay. Wax kale lama sameeyo. Qofka walaalkaya markuu heer gaaro ama uu mataqaanaa meel soo taabto nolosha qiimo weyn kale, waa la garab istaagaa. Marka caawa waxaan isugu nimi walaashay Naciima Fashion House oo ay Stockholm ku furtay, oo de maasha Allah dhar adduunka dumarka, ragga, carruurta wax lagu maqsuudo ah, oo meeshii Dubay loo dhoofi lahaa iyo meelo kale loo raadsan lahaa ay u dhex keentay magaaladii, ayaan la dabaaldegaynaa lana faraxsannahay. Saasaan u nimi, saasaynu ku saabsanay.
Aad iyo aad aan.
Carwadan cusub ee maanta la furay ee furitaankeeda maanta uu ahaa Naciima Fashion, inay kala soo xiriiraan wax walba oo rag iyo dumar qurxin iyo nooc walba oo ay ka heli karaan, qiimo jaban, soo dhoweyn wacan. Dabcan waxaa fududeeyey carwadan maanta furitaankeedana waa TV-ga Kalsan TV.
Waxaan ku sugannahay magaaladan Stockholm, dukaanka Naciima Ciise Fashion oo maanta la furay. Ha moogaanina, waxyaabo badan oo fashion oo qurux badan ayaa yaalla. Furitaanka ayaan meeshaan maanta u joognay. Dhammaantiin asxaabta inta wejigeena garanaysa, inta noo jeeda, kulli waxaan leenahay Kalsan TV maca shaqaalaha, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Kalsan TV maxaa leedahay?
Kalsan TV waa ku faraxsanahay inay maanta nagala soo qayb gasho xafladdan quruxda badan.
Kulligeen waxaan leenahay Naciimo Fashion oo guuriyo oo guuriyo. Sidaasoo kaleeto wax lagu dayday suubisay, wax lagu daydo oo horumaray suubisay, maasha Allah. Gabdhihii waddankan ee ugu imaatay way ka hormartay, maadaama ay Denmark nooga imaatay. Waxaan leenahay oo guuriyo, habaryar, Allaha ku xafido adiga iyo odagaada, carruurtaada. Waa idin hambalyeenaynaa. Wax lagu daydayna suubisay. Waa dukaan, waa makhaayad, waa kafeteriyo, waa adduun isku xiran. Allaha u calfee.
Dukaan waxaa laga furay casri ah Rinkeby, Naciima Fashion. Odayaasha Soomaalida ka mid tahay. Marka see u aragtay maanta arrintan meesha ka dhacday?
Wallaahi, bismillaah, arrin qurux badan oo maasha Allah aan u arkaa. Dadweynaha Soomaaliyana waxaan ku leeyahay oo magaalada degan, khaasatan Stockholm, reer Sweden, Stockholm khaasatan, inay maaragtay Bal soo booqdaan mar.
Rajeynaya.
Anigana waxaan ku leeyahay dee aadaa un ugu farxay waa waraysigaas yaraan kaa qaaday. Waa Cabdiqaadir Salwa, Kalsan TV iyo Malyuun Daqare, magaalada Stockholm.